Waajibiyey inay sanad walba keento golaha wakiilada qiimeynta degmooyinka, degmada dallacday oo u baahan in darajada loo kordhiyo iyo degmada hoos u dhacday oo u baahan in dib loo celiyo. Somaliland waxna ma dallacsiiso, waxna ma casisho. Waa un dee degmadu waa sidii mar laga dhigay wey. Wax alla wax qiimeynteeda iska bedela ma jiro. Halkaa waxaa ka muuqata ilaa gobolladii cusbaa ee Somaliland inta jirtay la magacaabay inaan la ansixin, iyadoo xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda daakhiligu, ku guuldaraysatay inay keento xuduudahoodii iyo qiimeyntoodii. Sidaasooy tahay, xeerku isagoo marka horeba iska baaralaysa oo dhinac qalala yahay ayaad haddana moodaa wasaaraddii daakhiligu inay fidhiqamiisaysa xeerkii. Mar waxaa la odhanayaa waxaa la joojiyey kulanadii kala fadhiyadii aan caadiga ahayn ee xubnaha golaha deegaanku maayaradooda ku dooranayeen, iyadoo wax alla wax xeeroo joojinaya iyo sabab loo joojiyaa toona aanay jirin. Haddana waxaad maqlaysaa dhowr degmaa hoosta lagala hadlayoo waxaa loo oggolaaday inay isdoortaan. Wax lagu joojinayo iyo wax lagu sii daynaya toona ma jirto. Xeerku waa xeer jira oo dhaqangala oo si isku mid in waddanka o dhan uga shaqeeya ay tahay. Hase yeeshee, sababta wasaaradda daakhiligu xeerkii u fidhiqamiisayso ee kolba lagu odhanayo degmaa loogu fasaxay, degmana waa laga joojiyey, dee garan mayno. Xeerkii waa inu noqdaa xeer baaba'ay oo la laalay ama waa inu noqdaa xeer shaqaynaya. Waxaa kaloo jira, waxaad mooddaa in asluubkii iyo qiyamkii dowladnimo aynu kasii fogaanayno oo procedure-kii dowladnimadu bay naga sii lumayo. Waagii hore xeerkan cusbaa ee dowladda khayrka qabtee Daahir Riyaale kahay, xeerku siduu dhigayaabaa lagu shaqayn jiray oo maxay ah golayaal marka la cambaa, marka la doonayo in maayar la rido, xubnaha golaha deegaankaasi iyagoo aan wax rabshada gelin waxay warqad u gudbin jireen maayarka, warqadaas oo ah eed sababaha loo ridayo. Maayarkuna wuxuu qaban jiray kala fadhi. Halkaa dood baa ka dhici jirtay lagu eedaynayo maayarka oo la leeyahay qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaad jabisay ama qaladkaa iyo qaladkaasaad samaysa. Maayarkuna uu ka jawaabi jiray. Marka ay dhammaato doodaasi, cod baa la qaadi jiray. Maayarku ama uu dhici jiray ama uu soo bixi jiray. Haddii maayarku diido, marka warqadaa loo soo gudbiyo ee saddex meelood oo meel xubnaha golahu u soo gudbiyaan inuu shir qabto, badhasaabkay u geyn jireen codsi ay kala fadhi ku dalbanayaan, iyagoo tii horena tixraacaya. 3 cisho gudahood baanu soo xeerku qabo uu ku qaban jiray. Waxaan xasuustaa Injineer Maxamuud Xuseen Maxamed Saciid oo ahaa maayarkii Hargeysa, oo ahaa maayarka inta ugu badan la eedeeyey, ayaa mar kastoo la eedeeyo ilaa kowdaa la isku gaari jiray oo waanu ka qayb geli jirnay annagoo markaa ardaya. Berberyaa ka mid aba waxaa kooxdii eedeynaysay afhayeenu ahaa oo u hadlayay Professor Cabdi Cali Jaamaca, iminkana saxaafadda ka hadla. Jiciir mar kasta oo uu soo dhigo eed Cabdi Cali wuxuu kaga jawaabaa waa very simple. Markii dambe waxaa xanaaqay Cabdi Cali oo wuxuu yidhi very simple ubaad leedahay. Waaba halkii baaba hadalku kaga taagtaagmay. Hase yeeshee dooda majareedu mu lumin. 2dii duhurnimo markii la gaadhay ayaa codkii la qaaday. Hal cod buu Jiciir ku badbaaday. Saddex jeer baa Jiciir la saaray eedda, saddexda jeerna uu ka badbaaday. Maayaraduna saasay meel walba ahay. Iminka waxaad moodaa in dowladdeena asgowdayoo mar maxkamaddii saraa loo geynaya xeerka, waxa leeyahay dalkiiba waa laga joojiyey, marna waxaa loo dhaya degmooyin baa loo soo daayay, mar maayarkii oo aan isagu kala fadhigii qabanin oo aan eedii loo jeedinin oo aan isdifaacin baa lagu odhanaya sida Saylac ka dhacday xilkiiba waa laga qaaday. Waxaan soo jeedinayaa in arrintaa ka dhacday Saylac oo aan xeerkaa waafaqsanayn lagu noqdo, maayarkana sidii maayarada loo eedeyn jiray loo eedeeyo. Hadduu diidana markaa badhasaabku shirka qabto, waddo sharciya la maro. Golayaasha kale ee deegaanka oo dhanna xeerkaa sida uu u yahay loogu dhaqmo oo aan la odhanin shan degmaa loo ogolaaday iyo shan degmaa loo diiday. Waa in ama xeerkaa sabab macquul oo sharciya loo sheegay waddanka o dhan laga joojiyey ama degmooyinka oo dhan loo wada ogolaada. Waayo waxaa la yidhi geela ul sooran baa loola galaa, geelaan dhegada marka lala dhacayaan loo galeecan. Madaxweynahana waxaan leeyahay, waar adeero, buuq maanta kale uma baahanyi. Kollayba xeerkan iska baaralays buu ahaa, khaanadda aad ku ridi jirtay ee kaaga jiray. Waxba maanta golayaal deegaan iyo maayaranaha isku furane iska daa. Taasi waa qodob.